Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii distance learningka ama hogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Waxaan ku guda jirnaa barashadeenii luuqadda Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Insha Allah waxaan sii gudagelaynaa mid ka mid ah dhammaadka cutubka ugu dambeeyay ee form 1 ama grade 9, oo ah cutubka 15aad ama unit 15 or chapter 15. Ciwaankun wuxuu ahaa "Small Stature but Great Legacy, the Story of Abshir". As you know, waxay ahayd sheekadii qusaysay Abshir. Ciwaankan, I mean cutubkan, waxaan horey usoo qaadanay unit lesson 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 iyo 8. Haddana waxaan soo gaarnay lesson 9, cashirka ugu dambeeyey cashirka ka horeeya ama kasoo horeeya. Hal cashir ayaa dabcan nooga dhamay cutubkaas, insha Allah. Unit 9 marka waxaan ku qaadan doonaa ciwaanka ah outline ama inta muxuu ahaa uu ka kooban yahay, inta uu ka kooban yahay paragraphka inta uu ka kooban yahay ama layoutiga, layout, the way you write your paragraph, sida aad paragraphkaada aad u qori doontid. Layout waa la dhahaa ama outline waa la dhahaa. And each paragraph, waxa uu cutub walba oo compositionkaada ama storygaada ka mid ah, inta qaybood uu ka kala duwan yahay ayaa casharkan ku qaadan doonaa. Okay, outline-ka marka ama cutubkaaga wuxuu u kala qaybsan yahay oo uga organize garaysan yahay qodobadan soo socda afarta. Waxaa waaye opening sentence, opening sentence. Okay, opening sentence-ka waxaa ku xiga marka waxa la yidhaahdo ideas connected to the opening sentence ama details about those ideas. Labadaa marka la isku qabto waxay noqonaysaa marka supporting sentence, supporting sentence. Iyo waa qodobka ugu dambeeya marka waxaa waaye conclusion. Conclusion waxaa waaye gebagabadii waa marka. Each paragraph wuxuu ka kooban yahay marka qeybahaas kala duwan: opening sentence oo ah topiga, qaabka aad u wajahi lahayd, approachkiisa, qaabka aad u hortegi lahayd oo sida aad ku furfuran lahayd topigaasi waxa uga hadlaysa. Then topiga jumladda ugu horeysa, opening sentenceka bilowga, waxay leedahay waxa ayada yani lagu sii kabayo oo fikradahaasi, fikradaasi aad macnaha jumladda uga hadashay, jumladda ugu horeyso examplekii, tusaalaha kasii bixinaysid. Waxaa leeyahay ideas oo ka imaanaya opening sentenceka oo la xiriira to the opening sentence. Opening sentenceka keligiis wuxuu u baahan yahay faahfaahin, example ayuu u baahan yahay. Examplekaasa marka ama faahfaahintaas dheeriga oo sentenceka ugu horeeya oo paragraphkaada uu ku bilaabmayo ayaa maaragtay waxaa la yihahdaa supporting sentence, supporting sentence. Tusaale haddii aan dib ugu laabano, laba paragraph ayaa cashirka hore kusoo qaadanay. A iyo B ayaa isu barbar dhignay. Tusaale B aan soo qaadana maadaama kaas uu sax ahaa. Waxaan dhahnay waxay ka bilaabanaysaa, paragraph wuxuu ka bilaabanaya: "My brother is tall, handsome and has got black eyes. He is a little fat but not much. His hair is dark brown. I like him because he's very funny and always makes me laugh. Nevertheless, he can also be quite serious sometimes." Topic sentence-ka paragraphkaas waxaa waaye "My brother is tall, handsome and has got black eyes." Waxaa paragraphkaas uu ka hadlayay waa descriptive composition. Wuxuu ka hadlayay, wuxuu sifo ayuu ka bixinayay. Qof baa wuxuu ka bixinayay sifo walaalkiis.
Wuxuu dhahay, "My brother is tall, handsome." Walaalkii uu dheer yahay, waa qurxoon yahay, indho madowna uu leeyahay, has got black eyes. Waa opening sentence ama what you call topic sentence. Topic sentence waa kaa. Marka supporting sentence-ka oo caawinaya topic sentence-ka si paragraph kusii dhismo waxaa waaye, he is, weli waxaa laga hadlaya walaalkiisuu ka hadlaya, he is a little fat, xoogaa uu buran yahay, but not much, aad uma buran, laakiin his hair is dark brown, timihiisa xoogaa way dark brown, way madow yihiin, waana kafey kafey ahaa, yani qaxwo ahaan. I like him, waa asaga waan ka helaa, waan jeclahay, because he is very funny, aad ayuu u shactaro badan yahay, and always makes me laugh, mar walba uu iga qosliyaa. Nevertheless, waxaa sii dheer, he can also be quite serious sometimes, mararka qaarna waxaa waaye qof aad u ad adag. You see, waxaa laga hadlayay qofkan walaalkiisuu ka hadlayay topic sentencega. Inta kale soo xiriirta marka waxaa waaye, markii laga reebo nevertheless, waa closing sentence, waxaa waaye conclusionkii. Wax badan ayuu walaalkiis ayuu ka hadlay, ka faallooday, sharaxaad dheer iyo IDC kale ku dardaray, details faahfaahin uu ka bixiyey, wuxuu kusii xoojiyey opening sentence-ka. Ugu dambeynna wuxuu kusoo gabagabay nevertheless, taa waxaa sii dheer, he can also be quite serious sometimes. Marka that is the outline of a good paragraph. When you are happy with the outline, markaad mar outline uu ku si qurux badan aad maaragta u diyaarsatid, it comes the time to do the writing. Waxaa la gaarayaa waqtigaa qori lahayd. Marka topicgii baad haysataa, wixii aad topic sentence ka dhigan lahayd, supporting sentence ka dhigan lahayd iyo conclusionkii waad ku fikirtay. And here you should follow these other four steps. Marka qoraalkaaga marka waa inaad raacdaa qodobadan soo socda. Write a title, marka hore ciwaan qor, ciwaanka qor. Organize the ideas, fikradihii aad haysatay markaas maskaxdaada kusoo dhacay qor oo into paragraphs, paragraph paragraph u qor, maxaa yeelay composition without paragraph structure ma laha. Cashirka hore kusoo qaadan. Write the composition, markaa compositionka qor. Correct your composition. Compositionka markaa qorto dhameysid, iska dhaaf, ha iska dhaafin. Waxaa la dhahaa hubsiina hal baa la siistaa. Then you have to proofread, dib baad u akhrinaysaa. You correct waxay aad kaa qaldan, spellingka ha noqoto, tenseka ha noqoto, part of speechka ha noqoto, meesha ay wax kaa qaldan yihiin dib u akhri, iska sax. Topic plus approach is equals to opening sentence. Waa qodobkii hadaaya ugu horreey aan ka hadlaynay. The opening sentence will be the first sentence in your composition. Waa jumladda ugu horeyso opening sentence ama topic sentence-ka in your composition, curiskaaga. It is very important, aad ayay muhiim u tahay, because it gives an overview, sababta waxay ku siinaysaa hordhac, of the what the composition is all about. Compositionka haddii la rabo in wax laga qoraal, haddaad rabto inaad akhrisid oo wax ka fahantid adoo waqtiga kugu yaryahay, marka ugu horeyso topic sentence akhri, conclusionkana akhri, waad fahantayba in badan. It is something called topic sentence. It is sometimes called, mararka qaar waxaa la yihahdaa topic sentence ama waxaa la yihahdaa opening sentence or thesis. Think of the opening sentence as a little perfume bottle. The topic is the material, the glass. The approach is the shape of the glass, and the composition will be the perfume inside the bottle. You see, tusaale yara lasoo qaatay, waxaa lagu metelay compositionkaaga qaabka u qoraysid sida dhalo barafun ee ku jirto oo kale. Waxaa lagu dhahay marka furaha, furka dhaladaasi ee barafuunka waxaa waaye marka topic sentenceki waa galaaski oo barafuunka uu ku jiray. The approach is the shape of the glass, qaabka uu galaaska dhaladaasi ay u samaysan tahayna hor topic sentenceki wa, yani habkii supporting sentenceki wixii, and all the composition, dhammaan gebi ahaan compositionka marka la isku darana waxaa waaye barafuunka dhexdiisa ku jiro waaye, inside the bottle. If some perfume falls, haddii barfuunka ee dhalada ku jira ee banaanka uu ku daato, it will evaporate, yani wuu bidayaa oo hawada ayuu galayaa, and spoil your composition. Compositionkaaga haddii marka wixii, fiiri paragraphyada dhexe, wixii detailska aad faahfaahinta aad compositionkaada aad topic sentence walbo paragraphkiisa aad yani qaabka iskugu daba xiraysid, qaabka u midaynaysid, hadday kaa qaldan yihiin, waa sida barfuunkan ee dhalada ku jiro oo haddii uu daatana hawada uu galayo oo ku dhumayo. Marka Ka fikir barfuunkaas inuusan banaanka ku daadanin. Marka aad compositionkaada qoraysidna, waxaad ka midaysaa paragraphka iyo ereyada iyo shaqalka intaba. Think of a word or several words. Mar walba waxaad ka fikirtaa erey ama ereyo badan that will identify, oo mar walba loo soo qaadan karo ama hor lagu furi karo, the topic, mawduuca. The topic is what your composition is about. Topica mar walbo ama titleka waa waxa compositionkaada ku saabsan yahay. Your approach, habka aad u ku furaysa ama ku bilaabaysana, is usually what your opinion about the topic, adigu ra'yigaa ka qabtid mawduuca ayaa maaragt qaabka aad u furaysa ah. When you have the topic and the approach, qaabkii aad macnaha hadalkaa usoo bandhigi lahayd iyo topicgii markaad haysatid, mawduuci markaa haysatid, qaabka usoo bandhigi lahayd ama u qori lahayd, write the opening sentence. Marka jumladda ugu horeysa qor, with both ideas, oo labada fikradba aad xambaarsan tahay eena ku qor. Tusaalaha lagu siinaya marka inta haddaan soo sheegnay ayaa example lagu siinaya. Waxaa lagu dhahay ciwaanaad haysataa, tusaale life in a village, life nolosha miyiga ama baadiyaha. Approach, qaabka aad macnaha life in a village aad rabtaa inaad ka hadashid, qaabkee aad uga hadli rabtaa? Marka ma qaab oo dood ahaan aad uga hadli rabtaa oo mise waad ka sheekeyn rabtaa, sifaad bixin rabtaa, description aad ka bixin rabtaa nolosha miyiga maad rabtaa inaad sifa ka bixisid mise adiga? Marka approachka waxaa waaya qaabka aad uga hadli lahayd topicaas. Okay, life in a village aan rabaa inaan ka hadlo. Haddaan rabo inaad sifa ahaan uga hadlo, waa un sharaxaad baan ka bixinaya, example iyo siday tahay iyo. Laakiin hadday tahay argumentative ama debate approach, qaabkan macnaha hadalkay compositionkay u dhigi lahaa ma yahay qaab dood miya mise qaab sifaan ka bixinaya mise wax dhab oo jiraan ka hadlaya? Okay, haddii uu yahay argumentative, hadduu yahay ama mid qaab dood uu yahay, yani nolosha miyiga waxay ka fiican tahay nolosha magaalada oo kale aan rabaa inaan ka hadlo, opening sentence-ka wuxuu noqonaya: Nowadays, maalmahan, most people, dadka badankood, prefer, waxay u doorbidaan, living in cities, magaa inay caasimadaha ay ku noolaadaan. But I prefer, laakiin anigu waxaa u doorbidaa, to live, inaan ku noolaado, in a village, inaan tuulada ama baadiyaha ku noolaado, because life there, nolosha halkaasi miyiga, is much better, waxay aad ugu wanaagsan tahay midda magaalada ama caasimadda, waana ka caafimaad badan tahay, healthy. Another example oo opening sentence haddana wuxuu noqon karaa adigoo isu barbar dhigaayo oo dood ka dhigaayo life in a village inay ka fiican tahay life in a city. Life in a village is very different, nolosha miyiga ama baadiyaha aad bay ugu duwan tahay, from life in the city, tan magaalada ama caasimadda. Topiga waxaa waaye marka life in a village, approachkana waa different from city. Firi, marka waxaa waaye mar walba compositionkaaga approachka lagu sheegaya waxaa waaye nooca compositionka aa qorayso wa. Ma yahay mid sifa ah, ma yahay mid dood ah, ma yahay mid oo wax dhaba ka hadlaya, mise mid oo maaragtay maxaan dhihi karnaa sheeko ah, story khayaali ah? Approachka lagu sheega kaas waa. Marka compositionka marka waxa u kala baxaa afartaas. Mid waxaa u hadlaysaa, waxaad sifeynaysaa qof ama meel ama shay. Mid waxaa waaye dood, waa argumentative waaye. Labadan shay waxaana fiicana leeda, waxaa ku fiican dad ka hadlaysa ama wuxuu uu ku xun yahay. Then midna waxaa waaye story waaye, midna waxaa waaye wax dhab ah, real ah, jiro ayaad ka hadlaysaa. Tusaale, faa'iidada biyaha ay leeyihiin oo kale, wax real ah oo waxaa waaye approachkaasi waa mid oo dhab ah. Wax oo marka compositionkaas marka saas uu yahay oo wax dhab ah ka hadlaysid, wax khiyaali ah kuma dari kartid. Wixii jiro oo buwaagta ku qoran oo keliya ayaad ka hadlaysaa. Marka qaybta kale, ideas, points connected to the opening sentence. Sidee jumladda ugu horeysa aad jumladaha kale ugu xiriirinaysaa? Think of several ideas, marka fikrado badan ka fikir, deriving or connecting to the opening sentence, oo la xiriira ama aad maaragtay aad ka soo qaadanaysid fikradahaasi waxa topic sentencekaas uu ka hadlayo. Both the topic and the approach, compositionkaaga iyo ciwaankaaga noocuu yahay isku fiiri oo ha ahaadaan wax iyo supporting sentencekaaga wax isla xiriira. Out of topic ha noqonna laga wadaa meeshaas. Haddii aad ka hadlaysay life in a city iyo life in a village, wax kale ha ka hadlin. Markaad isu barbardhigaysa labadaas shay lay ka hadal bes. Remember, waxaa xasuusnaataa, that these ideas, in fikradahan ay maaragtay qasab tahay, explain, in la sharaxo, Expand, in paragraphkaada soo koobin, markay ugu yar tahay lix sadar oo kale ahaado. Support topic sentence, in supporting sentence aad u samaysid, or proof, waa inaad caddaysid the opening sentence, and then waxa opening sentence-ka ku dhahday waa inaad supporting sentence-ka ku proof garaysaa, ku caddaysaa. And none of these ideas may modify or contradict, waa in fikradaha topic sentence-ka aysan ka hor imaanin midda supporting sentence, waa inaysan ka hor imaanin, aysan khilaafin waxa topic sentence-ka ku sheegtay. Contradiction waa khilaafka. All these ideas, fikradaha aad rabti inaad paragraph aad ka dhigtid, must express, waa inaad ku muujisaa, what you said in the opening sentence. Paragraphkaaga gab ahaantiis supporting sentence-ka waa in ay ka mid hadalkii aad openingka ku furfuratay waa in ay macnaha isku mid yihiin. Waa inaad isku muujisaa waxa openingka aad kusoo sheegtay, waa inaad ku muujisaa supporting sentence. So don't talk about things, ha ka hadlin waxyaabo kale, which are not directly connected with it, wax aan si toos ah ama si dadban aan ula xiriirin topic sentence-ka ha ka hadlin. Wixii la xiriira oo keliya ka hadal. For example, tusaale, don't talk about a point, an idea which is connected to another point in the composition but not directly connected to the opening sentence. Ha ka hadlin fikrad ama ra'yi ama compositionkaaga dhexdiisa taasoo aan si toos ah aan ula xiriirin opening sentence waxa kusoo sheegtay. Yani paragraphkaaga jumladda ugu horeyso wixii aad ku dhahday oo keliya. Haddaabay to tusaale cashirkii hore, cashirkaa ka horreeyey, waxaa ka hadlaysay "My brother is soomahan, my brother is tall, handsome." You have been describing your brother. Waxaa sifa ka bixinaysay walaalkaa. Qof kale ha ka hadlin. Only talk about your brother. That is what I mean here. Example of good points. Example of good points waxaa ka mid ah, waxaa ka hadlaysay ciwaankana haysanay, "Life in a village" ayaan haysanay, soo maha? Nolosha miyiga waxay maaragtay better than cities, tan caasimada ama magaalada way ka fiican tahay aan dhahnay, soo maha? Qodobadan oo kale ka fikira lagu dhahay. Marka example of good point waxaa waaye magaalada yani waa wasaq badan tahay, laakiin baadiyaha no pollution, wax wasaqa ma jiro. Okay, magaalada dadku, people know each other friendly. Dadka magaalada jooga ama caasimadaha jooga in badan isma aqaanaan, laakiin dadka baadiyaha jooga way yaryihiin, way is yaqaanaan. People know each other friendly. People are friendly. Dadka waa dad saaxiibaha, is yaqaan. Contact with nature, life is cheaper. Inaad geedaha iyo webiyada iyo buuraha aad maaragtay kusoo maaragtay soo martid oo meel walba aad tagtidna waa iska raqiis, wax lacag oo qarashi kaaga baxaya ma laha. Laakiin meeshan meel walba waxaa waaye lacag ayaad maaragtay kaaga bixaysa, qarash. Life is cheaper. Tan baadiyaha nolosha way iska fududa, raqiis markii loo barbardhigo magaalada. Marka arday, all in all, isku soo duduub, every composition must be written in a paragraph form. Composition walbo, curis walbo, waa in loo qoraa si paragraph ah. Each paragraph should not be less than, paragraph walbona insa ka yareen marka ugu yar tahay 5 ilaa 4 sadar, marka ugu badan tahay ilaa 10 ilaa 8 sadar. And each paragraph waa inuu leeyahay topic sentence iyo supporting sentence waa inuu leeyahay. Marka wax qoraysana, write a title, organize ideas into paragraph, write the composition, ugu dambeynna correct your composition. Marka casharkeenii tusaale waxaan kusoo qaadanay exampleka "Life in a Village" iyo midkii cashirkan ka horreeyey. Intaas ayaa noogu filan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysataan. Intaa cashirka cashir lamid ah ka gaarayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.